Ahaan ku liq.
Aniga waxaan dhahay 50 50 50 baan ahay dee. I respect, u sheeg 50-50 waxaan ahay anigu, maaragtay.
Okay, abti u deji, inay wax fahantay u baahan tahay, inay
Maya, waa ku fahansiinayaa.
Ah, fahansii.
Maya, waa ku fahansiinaya walaal. Waxa kani naag maaha, waa nin. Haddii ay tahay gabadh hooyaa oo caruur doonaysa oo ninkii uu ku xumaaday oo ilmihii uu ka soo dilmay, annagu mudaharaad kumaanaan samaynen, washamsi kumaanaan qaadneen, maanaan caynen. Annaga halkaa waxaanu la nimaadnaa war xaqiiqo ah. Uurkii ay sheegaysa been buu noqday, waa lasoo xaqiijiyey.
Ha, waa run, waa run.
Dhagayso, dhaqan xumada kaleeto walaalo, caruur baynu leenahay, hooyooyin baynu naha. Taaseed caruurteenni baa daawanaysa, inaga qudheenna oo hooyooyina salaad baan tukanaa, nooma wanaagsana waxa xun inay dhagaheenu maqlaan.
Laakiin waxaan ma ku weydiin karaa, walaal macan doctor?
Haa, waa i weydiin kartaa, ku soco qalbi.
Mar kastana waxaad ii tahay walaal, mar kastana maaragtay ixtiraam badan, I respect you. Marka waxaa ku dhihi lahaa hadda bahalkii miyaa la hayaa bahalkii, mise waxaan rabaa caddayn baan rabaa caddayn.
Walaal, sawka halkaa kasoo taagan, waxa halkaa kasoo taagan miyaad arkayn bahalkii oo toosa baa la hayaa.
Walaalo, ma arko anigu Waxba ma arko. I respect anigu waxaan dhahay, waxaan kugu dhahay.
Okay.
Dhagayso.
Okay, ani ida. Okay, gabar baa tahay sooma?
Alxamdulilah.
Okay, gabadha astaan bay leedahay. Kow, way guursataa. Maanta waxaa lagu yiri ilmaha kugu dhex dhintay ama ilmahaaga caloosha baa wax si ka noqdeen. Okay, maxaa samayn lahayd tusaale ahaan markii lagu dhaho adoo uur lahaa, dadka markaa aadid lagu dhaho caruurta ama cunug yarka caloosha ku jiro wuu ku dhex dhintay, ma noolo haddii lagu dhaho tusaale ahaan, maxaa samayn lahayd? Ma live baa soo geli lahayd? Ma game baa ciyaari lahayd? Ama qof confuse noqon lahaa baa noqon lahayd? Tusaale sii.
May. Wallaahi waxaas aniga murugo hadday igu dhacdo game maan soo geli lahayn, livena maan soo gelin. Laakiin waxaan aniga idin weydiinaya walaal, inay nin tahay maxaa caddayna? Maxaad haysin?
Okay, firi, xagga dhan hanala aadin. Tusaalahan iga jawaab. Qofka uur buu ku qarbaysa. Okay, uur bay yeela tusaale ahaan. Waxaa la yidhi uurkaaga ama waxba si xaalad problem baa ku dhacay la yidhi. Live ma soo geli lahayd? Game ma ciyaar lahayd? Ma qosli lahayd?
Wallaahi may, wallaahi aniga waa murugo.
De okay, taas tii uurka kaala leeyahay inay uurba jirin baan kuu leeyahay. Dadka laweybka wuu jiraa, dunidu ku jiraa, adduunku dhan buu ku jiraa qofka laweeb waxa laga
Walaal, Ilaahay abuurtiisa wax lagama sheegi karo, mogta, respect.
Maya, waxba kama sheegin. Okay, adiga hadda waxaan weydiisay 50-50 waan ahaa dhahday. 50 waa xoogaa waa cambaaraynaya xoogaa, 50 waxa lug baa ku taagan, tan lugta ku taagan.
Aniga hadda waxaa isleeyahay makuu sheega, I respect inantan.
Ayna ku imaw, maya, dhegeyso.
Ma inaad dhegeyso wax yar.
Waa ku fahansiinay.
Hadday beri Hadday beri istaahil isdisho, aniga waan isqoomameynaya, mogtahay? Waxaan dhahayaa adaa ku jiray, mogtahay?
Okay, tusaale hadday isdisho ma qoomeynaysid, qof isdilaya meesha ma joogo. Hadday isdisho waxba nagama gelin. Okay, adiga fiifi ha tusaale.
Istaahil weligeedna isdili mayso. Lacagtii ay dadka ka aruursanaysay haddeer meel bay u taallaa, hadda foosto kaley soo wadaa. Wax ninana meesha, wax naagana meesha tan ma joogaan. Waxaan waa Cismaan Garba Weyne inaadeer, waxaan oo calaacala naga daa. Waxaan waa nin ragga xagga dambe laga isticmaalana way jirtaa, kuwa siilka loo sameeyo.
Okay, aniga waxaan weydiiyey wax kaliya baan weydiiyey, caddayn inay nin tahay.
Marka way dhimanaysaa.
Maxaad haysin?
Hadday dhimanaysa maxaa naga galay annaga? Hadda may dhimato?
Caddayn.
Ceeb bayba nagala tegaysaa.
Habar macaanay.
Anagaa dhalnay.
Respectiow, idinkoo macnaha is waalina gabadha ma hal kalmada ku dhahdaan, ma dhahdaan ayada run, ayadana bana weydiisay ninkan su'aal saxa ma weydiin, ma dhahdaan ii sheeg. Abay haddaaba ku leeyahay adiga gabadha gabar adoo gabar muslimada ah kaba soo tago uurkeeda, ka soo tag ninkaas, waxaa ka soo tag. Hadda ad waxaa tiri inay dhimato, maxaa ka faa'iidaysaan taas? Horta ha dhimata, dhimashada Ilaahay baa. Adigu ma ku faraxsantay gabar muslina oo Soomaaliya adoo hooya inay jirkeedii iyo cowradeedii iyo fatadeedii iyo godasheeda ay ka hadasho? Adigu ma ku qanacsan tahay adeer?
Waan ka xumahay. Waan ka xumahay inaadeer, haddana inaan maaragtay inaan caayo oon may ku galo ma rabo. Ta kale aad baan idii taageeraa, moogtahay, because shaqada qabanaysiin gabadha inaa naga qabatiin, aniga waan idi wataa, moogtahay. Laakiin aniga waxaan idi weydiiyey hadda inay nin tahay, sawir ma haysiin iyo caleemad?
Abaya, nin waxay ku tahay makuu sheegaa? Ayadaa waxaa laga helaa hadda adoo gabara gabar kale ma jeclaan kadha, gabar kale oo jirkeeda ma fiirin kadha? Adaa su-aashaa ku weydiiyey.
May, astafurlah.
Hayaba ayadu waxay tiri so in adeer kikay, ayadu waxay tiri Sugin adeer, gabadha waxaan fahansanaya iyada waxay tiri berigaas Soomaaliya jooga gabdhaha yaryarka waxoodaan fiirin jiray, waa binki hooyaa tahay.
Billahi min ashaytaan rajiim.
Marka iyada saasaan ku inay nin tahay qof walba saas ku ogaa gabar
Acuudu billah.
War everything You know, so ogtaa what's wrong with you?
gabar kale dareen uma qaado.
Qolka Caashaa ku caynaysa, falanqada ku qaadanaysa, qolka Caashaana la joogtay, qof niyo ama hadda isaga dhigoosaa.
Walaal dhegeyso.
Why you acting like new oo innocent ay abayo?
Walaal, aniga hadda meeshan NK maan usoo korin walaal mike inaan kula qaato iyo inaan iscayno.
The everything you know waad ogtahay, maxaa innocent hadda isaga soo dhigoosaa? Qolka Caashii qolkaa isku mid waaye.
Okay, sug. Sugan adara macaanay. Aniga hadda waxaan dhahay caddayn inay nin tahay ma jirtaa? Saasaan dhahay.
War hooyada aabeed soo weydiiyay, ayadaa inay ninta afkeeda nooga sheegtay. Anaka dadka maa ogna inay nin yihiin naagi, ayada afkeeda nooga sheegtay, dadkii la joogeena noo sheegeen. Maxaa ka bedeli karnaa anaka? Waa sheegaynaa haddii haddan la Fifi nin waaye, anakaa naqaano Fifi nin waaye dhaheen waa kusoo sheegaynaa.
Walaal, aniga maaragtay meeshan maana soo korin aniga in laygu soo jeesto oo aniga laygu boodo maaragtay.
Okay.
Naagaa Sug ayay Sug.
Fifi. Fifi.
Naagaa falaq ayay, one second, naagaa falaqayn jirtay oo aan ka imaato qolka Caashaa dhehaysa oo waaliyaha waxay samaynayso oo falaqada ageenta ka qaadanaysay waayo hadda isaga dhigaya qof
Walaalay, aniga fiifidaa ma ihi. Fifi walaala, aniga fiifidaa ma ihi. Aniga waan ku cusubahay TikTok, waanad arki kartaa folowgeyga.
Fiifida oo TikTok ku cusub aa sheegooya, the new one oo qolka Caasho noogu imaato, the other one fareenaan banaanaba. Waxaan fareen ka nahnay TikTok abaayo.
Aniga ma aha walaal. Qof kale idin khaladay, qof kale idin khaladay walaal.
Adiga you Abayo, I know
Maanada haysanaysaa.
Lix qof Ayeeyo, ayeeyo, lix qof ay
I know very well.
Subxaan Allah.
wadataa bis, lix bay wadataa ayeeyo.
Ayada waa labada bil qolka Caasho noogu
Lix ay wadataa.
Astaghfirullah.
imaanaysay oo new eed.
Aniga maaha walaal, weligeena maan hadlayn.
Bis Hadee walaa ku dhaha bis maa
Okay, anyway, ma naqaana abaayo, gabadhaan nin waayaanu lagu dhahay laba minis laba waayaanu lagu dhahay.
Aniga Su'aashayda waxay ahayd I respect inay nin tahay, maxaa caddeymaa? Because aniga waxaan idhahay 50-50 baan ahaa. Ta kale wax wanaagsan baa qabanaysiin.
Okay.
Aad baad ii taageeraa.
Fifi abaayo, anaa
Sug inaadan aan dhamaysto, sug aan dhamaysto inaadan qalbi. Aad iyo aad baan ii taageeraa. Waxaan wax la aqbali karo, wax la ogolaan karo ma aha. Waxaan wax aan ogolaan karo ma aha Soomaalida. Waa khalad, ma ogtahay?
Okay, Fifi, runtaa waa wantina kaa jaahil bixinaa. Marka hal mid aa kaa jaahil bixinaa. Fiiri, qofka oo labeebka ah oo ninka iyo naagta isku jiro yaa abuuray? Ilaahay abuur, soo maa?
Abuuraha.
Annaka magaaladan adduunka waxaa ku nool Soomaali badan oo labeeb ah oo nin iyo naag isku jira ah. Annaka labeebnimadeeda kuma haysano. Annaka waxaan ku haysanaa akhlaaq darada, beenta, dhaqan xumada, ayadii ninka xunkaayo la joogtaba, isqaawiska, kaadidii horteena ku kaadinayso wixii dumar.
Anigana walaal waxaan leeyahay waxaad samaynaysiin waa wax fiican. Aniga waxaasoo dhan waan kasoo horjeeda.
Ee annaka waxaasaan ku haysanaa, labeebka ma ku haysanaba.
Waxaas anigu waan kasoo horjeedaa kowdhe.
Fifi abayo, you don't understand me, please.
Laakiin waxaan walaal dhegeyso.
Haye, okay, haye.
Inaad qalbi iga raali ahaada haddaan khalad, haddaan khalad idinka galay, haddaan wax xun dhahay, sorry.
It's okay, Meeqaal nagama gelina, ku soco.
Aniga wax kaliyaan ku weydiiyey, I respect inay nin tahay ma haysiin?
Okay, anigana hal midaa Sug, hal midaa ku dhahaa.
Walaalay dhegeyso. Ayay ida
Ayay one second raali raali oye, one second markaa kaaga baxayo, hal midaan ku leeyahay aniga, dhageys Fifi, haddaa dhagahaaga ku maqlaysid wax anaka inay labeeb tahay iyo inay labeeb ahayn, anaka mana samayn, Ilaahaa samaystay abuurista, Ilaahayna kama hadlayno, wax naga galna male.
ani ida
Laakiin Fifi ma gabadha la dhahaayo markay wax dhaqan xumaa samayso, wax akhlaaq daraa samayso, waa sheegaynaa Fifi waa akhlaaq darantaa, saanay samey, saanay samey, saanay samey, saa dhehnaa. Asalkeedii nin iyo naag isku jiray ahaan jirtay. Minis gabadhan riiska ku haysano waxaas waaye, waxaa ninka iyo naagta isku jiray inay ahaydna abbaaya dadkeediyaa keeneen, anaga ma keenin meeshay ku dhalatay.
Waxaan rabaa inaad tustiin wax dadkeedii waxay keeneen.
Okay, ayay mudii gal.
I respect.
Aba Fifi.
Haye, gabadhan.
Fifi, khalaas, khalaas. Fifi, dhegeyso, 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 kanaa kugu qancinaya, dhegeyso.
Binki ku jira ma ogad istaalinta qalin.
Muudgal.
Wallahi baay haa, waan ogaa waayo gabdhaha yaryaraan daadaawo jira maano.
Abow istaahile.
Gabdhaha la gudida yaryariistaan daawo jira.
Abow.
Binti binti waayo waxooda titiduud.
Ee istaahile urkiisiye bay balka.
Istaahil baarka macalimaday ku noqotay nooc.
Yaa gabdha yaryariistaan daawo jira oo yarista eh. Gabdhahaas xataa binti waa waxooda samuud intaan la gudin binti waa.
Waa pedophile, waa pedophile.
Okay, wax kale aan ku hayna ma leh. Annaga waxaan ku haysanaa intaas waaye, dhegeyso, waxaasaan ku haysanaa.
Ayay midii kale tus, fiiri midii kale dhehaysa gabnaagaha cadaanka markaa arko waa dareemaa.
Waa kacsadaa, waa kacsadaa.
Haa, kaasna tus.
Yes, Waxyaabo badanaa jiro adiga firi oo
Waa pedophile, waa pedophile, waa pedophile.
Kor uga baxa markaas dee.
I don't work. Don't say that word. They're gonna lock the room. Oran, don't say the word. Otherwise, they're gonna lock the room.
Ha, may waa xaraamad, waa baastarad, laakiin aniga waxaan idhahaa inay nin tahay.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, iska dhaaf hadalka.
Hi. English, you speak English? No. No English? Yeah. Okay. Choose, choose. Bye bye. Bye.
Waxaas Cumar, waa maxay waxaas? Ii sheeg.
Waa cunug yar Afrikaanay ku qabatay, bahalkiisa waa weyn yahay, ma arkaysaan?
Khas.
Haa, laa ilaaha illa bay leedahay. Fiiri, waxyaabaha aan kala dagaalamay dhaqanxumadaasay ka mid tahay.
Khas.
Weli haddaa si waa ku sishidaynaa, macnaheedu tan su'aal ma leh, tan inaa su'aal laga weydiiso qalad.
Fifi is 12 years old. He's 12 years old, little boy, and she said, "Look at him, look at him, look, egg, egg, egg."
Khas, astafurlah.
12 years old.
That's evil. But aniga waxaan ku weydiiyey inay nin tahay, maxaad haysatiin inay caleema tahay? Ma report baad haysatiin?
Adigu Adigu naagtaada ma haysato adigu.
Dhakhtar sug sug walaa Inaadeer sug, inaadeer qalbiga sug. Lady Africa, inay nin tahay maxaad ku ogtihiin? Inoo sheega.
Allahu mustacaan. And assalaamu calaykum dhammaantiin.
Walaal Ismaaciil, walaal, waaba lagu qanciyey, meel walba waa lagugu sheega.
Sug, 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 sug,
Adigu maxaa ka wadaa?
Okay.
Sug, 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 sug.
Maxay leedahay weli? Hibo dameega, hibo ku soco.
Fifi, I can see wixii laguu sheego oo dhan you don't believe. Meeshana two option oo soo fuushay. 50-50 baana baa tiraahay. Waa lagaa qanciyay, waa dhagaysan wayse. Let me tell you the truth now. Gabadhan proof baa loo hayaa in Jarmanka lagu arkay oo laga qalay markii hore Turkiga la geeyey.
Habare, proof baa rabaa aniga, proof baa rabaa.
La yiri dhinaca dhinaca raggaad u baran.
Show me the proof.
Waraa ere, waraa Fifi.
Listen,
Itusa.
Fifi, get out ya.
Waraaqiina waa la hayaa.
Dabeecadda ayay naga soo xumaanaysa, ma fahamtid?
Waraaqiina waa la hayaa.
Daqiiqa mudiga gala bal.
Dhagayso.
Kuuriya.
Why would the
Gabadhii la joogtay oo dhakhtaradaas
U daaya nabad siiya meega.
Why you have proof?
sheegtay.
Maxaa karta proof? What proof do you need?
Xabiibi, war mise Kuuriya miyay timid?
Leila.
Mise Kuuriya inaad ku timid miyaa? Ninka la yidhaahdo Respectio, maasha Allah, tabaaraka Allah. War ma lay maqlaa?
Haa haa baaya.
War soo dhawaada saxaabta qaaliga ah, war falanqaysadii weyneydna waa inoo timid. Mise Kuuriya halkanan ka salaamaya dadkoo dhan, xabiiba kulligin waa idin salaamaya. Cayni asxaabteed mise America kulli idinlama kala gaadho. Guriga gobonimo shaqaan ku jiray, waanu yar mashquulsanaa. War hee dhahaye falanqadu wallaahi maanta
Wallaahi ma lay soo dirin. Habar, habar, nabad iyo nolol, waa ku salaamaya, aad baa ku salaamaya habar.
Nabaday, nabaday. Horta Fifi mudigal, Fifi waxay taagan tahay 50-50 waa nahay. Ismaan Garbu weyne in lay caddeeyaa u baahanahay.
Habare, dhegeyso. Habare, horta habare.
Adiga dhegeysta Fifi, Fifi dhegeystaya. Waxaa kuu daaray cod baa kuu daaray ayadoo dhehaysa gabdhaha yarka baalkooda aan jeclahay. Wax aa naga sii weydiisaa qalad ah, inaa wax naga weydiisa xishow, waxaan waa laga xishoodaa, okay?
Horta walaal, wallaahi I respect walaal, wallaahi walaal.
Waxyaabaha ka hadlaysa ku fiirso. Way kugu soo laabanaysaa, way kugu soo laabanaya, okay? Ha Tan day midaan su'aal ma leh.
Walaal.
Dadka meesha isku imaada Istaahil ama Ismaan Garba Weyne gadaro kuma haysaan, ficilka ay samaynaysaa ku haysanaa. Hadhihin hadday isdisho iyo nin inuu nin tahay iyo caddayn kara iyo aniga su'aalaha naga dhex baaranin, okay?
Sax walaal.
Topigaa ka hadal waa ku qanciyey.
Sax may Walaal, horta waxaan rabaa inaan maqlo maamo Hibo, Hibo.
She said she was mama.
Hibo. Ah, waa hooy walaal, I respect everyone. Aniga I respect walaal iyo nabadna inaan maqlo. Maamo Hibo, ku soco.
And gabadhii la joogtay
Why is there look like a baby? Mama, mama to everybody, bro. Stop acting young. You're not young.
Gabadhii la joogtay.
May walaal. Ha hooy.
Haddee aamusa marka mayga aan wadee. Gabadhii la joogtay oo translationku way ahayd oo la joogtay isbitaalka aa dhakhtaradina uu sheegtay wixii laga qalana la ogaaday inay laga goon waayo xinanyi gadaal loo celiyey, la yiri lagaama goon karo, waa dhiman haddii lagaa gooyo. Marka waxaan ku leeyahay arrintaas proof aa loo hayaa, waraaqyadeedana way yaalaan. Gabadhii saas samaysoo la joogta oo dhakhtaradana Jarmanay joogtaa, One day baa meeshan interview looga qaaday, whether you like it, haddaa qanacday, haddaadan qancin.
May, aniga hooye macaan waan qancay, waan di maqlay. Maaragtay hadda maaragtay inaan waxaan waa wax foolxuma ah, waa edeb daro, mana wati. Aad baad mahadsantahay, hooyo. Ta kale, Nabad ma joogtaa? Nabad